Waddanka Jabuuti iyo waddanka Eritrea ayaa waxaa muddo dheer ka dhexaysay colaad ka dhalatay ismaandhaaf dhinaca xuduudka u dhexeeya labada dal. Haddaba 450 askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Qatar ayaa hore u ahaa ciidamada nabad ilaalineed ee waddan kasta ku ilaaliya goobta loo cayimay. Ciidamadii nabad ilaalinta ee waddankaasi Qatar ayaa baneeyey kaalintii nabad ilaalinta, iyagoo dib ugu noqday dalkoodii. Ilaa haddana ma jirto waddan kale oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku qortay beddelkoodii. Arrintaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo saamaynteedaba waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaala xeebeedda Tojora wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirku waxa uu sheegay marka ugu horreysa in mar kastaba ay diyaar u tahay dowladda Jabuuti in ay xidhiidh diblomaasiyadeed ku dhammayso mushkiladda, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii ay ka fursan weydana ay diyaar u tahay in ay cududeeda ku difaacdo dalkeeda. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markii ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii Dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas ilaa aan xal loo helayo xuduuddan la jeexayo. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea. Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geynay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xoogayaha guud ee Ururka Africa, Muuse Faki, iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolka xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horraysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti gobjoog iyo diyaar bay u tahay, ciidanadeennina way joogaan Dumeera.
Dhinaca kale, waxaan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf weydiiyey bal in uu nooga warramo waddanka Sacuudiga ah oo labada dalba xidhiidh wanaagsan lalehi inuu buuxin karo kaalinta waddankaasi Qatar. Waxaanu ku jawaabay:
Dalka bedeli doonaa dowladda Qatar, dalkaasi waxaa dooranaya kolleyba sidii aan sheegay Qaramada Midoobay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaa Jabuuti iyo dalka Eritreaba inay raalli ka noqdaan qofka dhexdhexaadiisa ku dhaqaaqi doonaa. Haddii kalena dee kolleyba Sacuudiga aad sheegtay waxba kama qabno, laakiin dalal kalena way ku dhaqaaqi karayaan shaqadaas baan leeyahay.